Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii wacyigelinta. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa World Environment Day, maalinta deegaanka adduunka, maadaama ay ku beegan tahay maanta 5-ta Juun. Sanad walba bisha Juun 5-teeda waxaa loo dabaaldegaa oo la xusaa maalinta deegaanka adduunka. Haddaba waa maxay deegaan? Muxuu ka kooban yahay? Maxaa dhibaateeya deegaanka? Iyo sidee looga hortegi karaa? Qodobadaas ayaan isla fiiri doonaa. World Environment Day, marka maalinta deegaanka adduunka, waxaa la yidhaahdaa waa maalin gaar ah, marka special event, waa dhacdo gaar ah taasoo la xusaya marka deegaanka la xusaya marka oo laga warbixinayo deegaanka. Waxaa la yidhahdaa sanad walba bisha Juun ayaa loo asteeyay 5-teeda in loo dabaaldego maalintaasi. Ujeeddada dabaaldegana waxa uu yahay in dadka lagu dhiirigeliyo oo wacyigelin loo sameeyo ku saabsan deegaanka iyo faa'iidada uu leeyahay, iyo sidoo kale habkii deegaanka loo ilaali lahaa. Marka intaas ayaa waxay tahay ujeeddada. Waxaa la yidhahdaa marka waa global event, waa dhacdo caalami ah taasoo la xusayo marka bisha Juun. Ujeeddadu marka ay tahan dhahnay awarenesska, wacyigelinta iyo ka warqabka environmental protection, marka ilaalinta deegaanka, oo deegaanka qof walba oo naga mid ah, dad iyo duunya intaba wuu anfacayaa. In marka dadka laga wacyigeliyo dhibaataynta deegaanka iyo qaabkii ay markaa u ilaali lahaayeen deegaanka ayaa loogu talagalay. Waxaa la yidhahdaa marka maalinkan oo kale oo ah bisha Juun 5-teeda, local and international organizations, ururada caalamiga ah iyo kuwa localka intaba ayaa isu yimaada si ay wacyigelin u sameeyaan marka activitieska, howlaha la xiriira marka in la waxyeeleeyo marka global environment, deegaanka adduunka oo dhan in la waxyeeleeyo. Taa sidii looga hortegi lahaa ayay isugu imaadaan, dadka ayaana laga wacyigeliyaa. Taariikh ahaan maalintani waxay soo bilaabataa la yihahdaa 1972-dii ayaa hay-adda Qaramada Midoobay waxay u aqoonsatay maalinkii ugu horreeyey ee xusitaanka deegaan waxaa la yidhaahdo, shir lagu qabto magaalada Stockholm, taasoo looga hadlaya marka human environmentiga. 2 sano kadib, 1974-tii ayaa waxay noqota marka maalinka ugu horreeyey ee la qabtay World Environment Day, maalinta deegaanka adduunka. Waxaana halkudhig looga dhiga sanadkaasi "Only One Earth", waxaanu leenahay hal dhul oo keliya ayaan leenahay, taasoo ujeeddadu ay tahay in dhulkaasi naga wada dhexeeya aan guud ahaan ilaashanno. Haddaba deegaan muxuu ka kooban yahay? Guud ahaan waxaa la yihahdaa deegaanku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb la yidhaha biotic oo ah qaybta nool, sida dhirta, xayawaanka iyo microorganismska noocyadiisa kala duwan. Qaybta labaadna waxaa la yihahdaa abiotic oo ah qaybta aan noolayn ama non living thingska, sida biyaha, iftiinka, macdanta, hawada iyo carrada. Qaybtaasna waxaa la yihahdaa waa qaybta aan noolayn. Intuba way isku xiran yihiinoo kalama maarmaan marka labadaasi qaybood ee deegaanka. Marka waa kan cyclekan ayaa muujinaya marka deegaanka waxa uu ka kooban yahay. Qaybta dhexe waxaa la geliyay marka biosphere, qaybta noolaha ah. Waxaa ku hareereysan marka atmosphere-ka oo ah hawadii, hydrosphere-ka oo ah biyaha, iyo lithosphere oo dhulkii ah. Marka intaas ayuu deegaankeenu ka kooban yahay. Ama qaybta hore aan kusoo marno aan dhahnay waa qayb nool.
iyo qayb aan noolayn. Waa maxay haddaba muhiimadda ay leedahay maalintani? Waxaa la yidhahdaa isbeddelka cimilada, climate change-ga, isbeddelka cimilada ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo sidoo kale caafimaadkooda ayuu saameyn ku keenay. Oo deegaanka haddii la ilaaliyo, maxaa ka dhalanaya marka? Dadku waxay helayaan safe drinking water, biyo nadiifa inay cabaan, hawo nadiifa inay helaan, sidoo kale inay helaan dadku cunto aad muhiim u ah, taasoo dhammaan wixii loo baahnaa laga helayo, iyo sidoo kale in la hubiyo oo la xaqiijiyo meeshii ay ku noolaa lahaayeen dadka oo dhan, iyadoo laga ilaalinaya riskiga iyo khatarta. Sidoo kale waxay hoos u dhigaysaa marka dhibaatada la xiriirta marka caafimaadka deegaanka la xiriirta. Marka muhiimadda ay leedahay waa taa. Waxaa la yidhahdaa marka hay-addan la yidhahda WHO markay ka hadlaysa environmental change-ga, isbeddelka deegaankani, waxa ay saadaalisay marka oo prediction ay u samaysay in 250,000 oo dhimasho ah ay dhici doonto inta u dhexaysa sanadaha 2030-ka ilaa 2050-ka. Dhimashadaas oo marka inta badan ka dhalanaysa la yidhi marka malaariyada, cudurka duumada la yidhaahdo, nafaqa darrada, kulaylka iyo shuban biyoodka. Intaasoo dhanna waxay la xiriiraan isbeddel ka jira cimiladii iyo deegaanka oo dhibaato ku timid. Waxaa kaloo lagu qiyaasay 24% dhimashada adduunka oo dhanba inay la xiriirta marka waxyaaba ka yimid deegaanka. Marka waa dhibaato haddii deegaanka uu waxyeeloobo dhammaan soo gaari karta marka bulshada oo dhan, taasoo keeni karta dhibaato caafimaad ama keeni kartaba dhimasho keeni karta. Haddaba waa maxay pollution? Wasaqow maxaa la yidhaahdaa? Ileen deegaanka waxa dhibaatada ku haya ugu badan waa wasaqoobidda. Waxaa ugu weyn marka water pollution, in biyuhu ay wasaqoobaan, sababtoo ah dadku waxay ku tiirsan yihiin iyo noolaha kaleba biyo ayay ku tiirsan yihiin, oo biyo la'aan lama noolaan karo, oo waxaa leeyahay nafta biyo, nolosha caano. Haddii marka biyuhu ay wasaqoobaan, waxaa ka dhalanaya cudurro, oo hadda cudurradii aan soo marayna ay ka mid ahaayeen shubanka uu ka mid ahaa. Wasaqowga wuxuu ka dhici karaa sidoo kale air pollution, hawadu inay wasaqowdo, gaar ahaan warshadaha qiica ay sii daynayaan iyo matoorada iyo baabuurta kale iyo dhammaan. Marka qiicaas wuxuu waxyeelay doonaa hawada ama qaybta la yidhaha atmosphere-ka, waxaana ka dhalanaya in qofkii uu ku neefsado marka hawo wasaqaysan, hawadaa wasaqaysanna ay waxyeelo gaarsiisa jirka bini'aadamka ilaa dhimasho ay gaartaba. Waxay kale keenaysaa marka global, maxaa la yidhaha, warmingka waxa la yidhaahdo, in cimiladu ay sii kululaanaysa. Marka qaybta saddexaadna waxaa la yidhaha waa soil pollution, wasaqowga carrada, oo carradu haddii ay wasaqowdo, dhammaan wixii kasoo bixi lahaa marka hadday cunno ahaa lahaayeen iyo ku noolaashadii deegaan nadiif ah ayaa la wey doonaa. Marka qof walboo naga mida marka waxaa looga baahan yahay in uu ilaaliyo deegaankiisa, in uu ilaaliyo, uu ka ilaaliyo waxyaabaha wasaqda ah, uuna ku dadaala qaabkii uu ku heli lahaa deegaan nadiif ah. Haddaba sidee baan ula dagaalami karnaa marka plastic pollution, wasaqowga waxyaabaha plastic ama cinjirada iyo caagaga iyo ka samaysan? Sababtoo wasaqdu waxay isugu jirtaa, kuwana waa kuwo baaba'ayo, kuwana waa mid aan baaba'aynin marka oo weligood sii jiraya. Marka wasaqowgaas marka ama pollutionka waxaa ugu daran waxyaabaha ay keenaan caagaga. Waxaa loo baahan yahay marka qaabkeen ula dagaalami karnaa? Qaabka keliya aan ugula dagaalami karnaa waxa waaye in solution, xal loo helo plastic pollution, marka wasaqowga la xiriira waxyaabaha blastigada ah, marka caagaga iyo cinjirada iyo la xiriira, marka sida bacaha, caagaga, dhammaantood oo ah single use ama waxa loo yaqaana artificialka, marka hal mar inta la isticmaalo hore loo tuurayo. Waxaa la yidhaahdaa World Environment Dayga marka laga hadlayo maalinta deegaanka adduunka, "Say no to plastic pollution." Waxaad ku dhahdaa maya Plastic pollution, wasaqowga la xiriira marka waxyaabaha balastiga, marka bacaha iyo caagaga iyo no ku dhe oo maya, diid, qof walba ha diido. Oo waxaa la yidhahdaa beat, la dagaalan, plastic pollution, wasaqowga la xiriira marka balastiga iyo caagaga. Marka haddii deegaanka laga ilaaliyo intaasi, wuxuu noqon doonaa deegaanku mid cagaaran, qiimo badan oo u muhiim ah dhammaan noolayaasha oo dhan. Halkudhiga sanadkan loo asteeyay marka maalinta deegaanka adduunka ee 5ta Juun waxaa lagu soo gaabiyey marka saddexdan sadar oo ah land restoration, in dib loo soo celiyo dhulkii oo sidii hore uu ahaa in dib loogu soo celiyo. Sidoo kale desertification, in dib loogu celiyo dhulka sidii uu ahaa oo kaymaha uu ahaa. Taasna macnaheedu waxay noqonaysaa in la joojiyo baabi'inta geedaha oo dhulka dib loogu celiyo sidiisii hore uu ahaa oo kaymaha geeda badan uu lahaa. Waxaa ka dhalanaya marka drought, maxaa la yidhaha, resilience, in adkaysi iyo dulqaad loo yeesho abaaraha marka loo yeesho. Marka dhulka sidiisii hore haddii lagu celiyo oo ah in mid geeda leh, sidoo kale maxaa la yidhahdaa, aan la jarin geedahaasi, waxaa yaraanaya marka abaaraha iyo musiibooyinka kalena way yaraanayaan. Haddaba maxay tahay sababta aan ugu baahan nahay inaan ilaalino deegaankeenna? Waxaa la yidhahdaa environmental protection, ilaalinta deegaankune waxay lafdhabar u tahay in la joogteeyo our planet, marka meeraheenna oo ah earth, dhulka, in la joogteeyo uu sii jiro. Sidoo kale community-ga, bulshaduna ay kusii noolaa karta marka, iyo sidoo kale dhaqaalaha. Taas saddexdaas ayuu muhiim u yahay inaan ilaalinno marka deegaankii. Haddaba haddii aan la ilaalin deegaankii oo la wasaqeeyo, waxaa ka dhalan karo serious effects, khataro halis ah ayaa ka dhalan karo, taasoo marka aysan ku xadidnayn marka wasaqow keliya kuma xadidnayn. Waxay saameyn doontaa ama ay keeni doontaa qodobadan ayay keeni doontaa. Waxaa ugu horeeya unavailability, inaan la helin place for shelter, meel gabaad dadku ay ka galaan kulaylka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo waxyaabahaas oo dhanba meel ay ka galaan in ay waayaan. Waa haddii dhulkii uu noqdo meel wasaqaysan, macnaheed nolol kama sii jiri karto. Waxaa kaloo ka dhalanayo deforestation waxa la yidhaahdo, oo ah in la baabi'iyo kaymihii oo la jaro markaa. Taasna waxaa la diidan yahay in la jaro geedaha, dhuxul laga dhiga markaasi, sababtoo dhulka ayay waxay ka dhigaysaa dhul abaaro ah, sidoo kale bahgooyo ah ayay ka dhigaysaa markaa. Waxaa kaloo sare u kacayo oo badan ayaa la yidhi global temperature-ka, heerkulka caalamka adduunka oo dhanne wuu kordhayaa, waa haddii geedaha la baabi'iyo. Waxaa kaloo ka dhalanayo poor quality of air, in qofka hawo nadiifa uusan helin oo taya leh, sababtoo geeduhu waxayna siinayaan oxygen ayayna siiyaan, taasoo laga maarmaan u ah nolosheenna. Marka in aan geedihii aan la baabi'in. Waxaa ka dhalan kara sidoo kale haddii aan deegaanka la ilaalin natural disasters, musiibooyin dabiici ah ayaa ka dhalan karo, oo ah abaaruhu ay ka mid yihiin, daadadku ay ka mid yihiin, kuwaas oo marka dadka dhibaatay doona. Marka dhammaanteen waxaa naga saaran xil qaabkii aan ku ilaali lahayn deegaankeenna si nolosheenna ay u noqoto mid sii jirto, badqabkeennana loo ilaaliyo. Qof walbow marka waxaad ku dhahdaa no plastic pollution, ma ogoli wasaqowga balastiga. Marka dowladdeena Soomaaliyana way ku mahadsan tahay, mar dhexe ayay waxay joojisay waxaa la yidhaha bac khafiifta in la soo dejiyo. Waxay u baahan tahay oo keliya marka in la dardargeliyo lana fuliyo marka hawshaasi, sababtoo dhibaato badan ayay dadka ku haysaa, haba ugu horeysa xoolaha inay bacdi ay cunaan, taasna marka xoolo badan ay u baaba'aan. Xooluhu haddii ay baaba'aanna waxaa kusoo xigayo dadkuna in ay baaba'aan. Aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan mar kale.